Shirkan oo ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayna kasoo qayb galeen maayarka degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo guddida madasha dhaqaalaha ee degmada Laascaanood ayaa ujeedkiisu ahaa madasha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee degmada. Waxaana intuu socday shirku lagu lafaguray sidii degmada Laascaanood iyo gobolka Sool u yeelan lahaa madal dhaqaale, iyadoona la doortay xubno ka kooban 9 xubnood oo si kumeel gaadh ah u hogaamin doona madashaasi. Gudoomiyaha guddida madasha kobcinta dhaqaalaha ahna gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sool, Cali Cabdinuur Xaashi, iyo gudoomiyaha jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood, Axmed Maxamed Saleebaan, ayaa soo dhoweeyey madashan dhaqaalaha ee degmada Laascaanood.
Waxaynu ka hadlaynay in la abuuro madal ka shaqaysa horumarinta degmada Laascaanood, kadibna u gudubta gobolka intiisa kale. Guddi waxaa laga madasha waxay ka koobnaan doontaa, waynu isla garanay, inay noqoto 35 xubnood. Inta la samayn doono madashaas guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, qaab dhismeedkeedii la dhammaystiri doonana. Waxaad magacowdeen guddi ku-meel gaadha oo aad iigu magacowdeen guddoomiye. Waxaan aqbalay inaan kusii shaqeeyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee horumarin madasha horumarinta degmada Laascaanood. Waxaana diyaar ula nahay ka shakhsi ahaan iyo ka shirkad ahaanba inaanu ka qayb qaadanno, haddaanu nahay shirkadda Telesom, inaanu ka qayb qaadanno horumarka bulshada meel kastoo ay nala gasho, wax kastoo ay kalifto, diyaar baanu nahay.
Raxiim. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa runtii aasaasidda iyo abuuridda madasha horumarinta dhaqaalaha degmada Laascaanood ama gobolka Sool. Runtii hawshaas oo ay fududeysay isku tashi kadib ama shirar iyo kulamo dhacay kadib, kaasoo ay wada yeesheen dowladda hoose degmada Laascaanood iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Sidaa darteed ka jaamacad ahaan jaamacadda Sahal runtii waxay soo dhoweyneysaa kana mid tahay in ay ka qayb qaadato horumarinta dhaqaalaha degmada Laascaanood, annagoo u hayna adeegyo kala duwan oo ay ugu dambeysay tartamadii gobolka Sool ciyaaraha aanu qaban jirnay iyo scholarshipyo aanu bixin jirnay oo waxbarashada ah.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda ay madashani u leedahay degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Halkan suukan keenay hoolka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Kolley shirkan wuxuu ku saabsanaa madal magaceeda la yidhaahdo madasha dhaqaalaha kobcinta dhaqaalaha degmada Laascaanood, oo runtii degmada iyo magaalada Laascaanoodba mustaqbalka la doonayo inay gaadhsiiso horumar ballaadhan oo dhinac kasta oo bini aadamku u baahan yahay ama nolol kastoo bini aadamku u baahan yahay beeyadiisa inay wax ka qabto. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba. Waxaa ka soo qayb galay 35kii xubnood ee loo xushay inay madashan xubno ka noqdaan oo ka kooban saddex sektar. Runtii say u soo ajiibeen iyo say shirka uga soo qayb galeen iyo say aaraadooda nagu kordhiyeenba waan ugu mahadnaqaynaa. Madashan dowladda hoosena male, gobolkuna male, waxaa leh dadweynaha reer Laascaanood, waa hantiyay leeyihiin weeye madashaasi. Markaa in sidaa baynu isula fahanno baa loo baahan yahay, inta miidiyaha naga dhegaysanaysa iyo inta kaleba. Xubno kumeelgaadho 9 xubnooda baa halkan lagu doortay, iyagaa wixii dambe siyaanba qaadi doonaa insha Allah. Waxaa inoo ballanaa horumarka iyo nabadgelyada iyo horusocodka deegaankeenna inaynu ka wada shaqayno, haddaynu maamul nahay, haddaynu dadweyne nahay, haddaynu saxaafad nahay, haddaynu culimo nahay, dhammaan qaybaha bulshada.
Shirkaasoo saabsanaa madal bulshada reer Laascaanood qaybaheeda kala duwan oo cid kasta leh ay horumarka Laascaanood kaga hadlayeen. Madashaas dowlad iyo shacabba la iska kaashanayo si kasta oo magaalada Laascaanood iyo degmada Laascaanood horumarkeeda Iyo dhaqaalaheeda iyo isku tashigeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda sidii ayatiinkeeda looga gaadhi lagaga tashanayay. Tani madal degmada Laascaanood faa'iido u ah inay tahay, aysan ahayn madal dad gaara iyo dan gaara laga leeyahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.